Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Maalin wanaagsan mar kale. Qaybta waxaan kugula wadaagayaa Iiraan waxay ku hanjabtay inay ka bixi doonto barnaamijka xakamaynta hubka nucleerka. Haddii Iiraan ay barnaamijkan ay ka baxdo, maxay tahay waxyaabaha suuragalka ah ama ay heli karto? Ma jiraan dowlado kale oo horey u saxiixay heshiiskan oo gebi ahaanba ka baxay? Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa weerarka internetka ee dowladda Iiraan iyo ama hakarada reer Iiraan lagu eedeynayo inay gudaha Israa'iil ay ka geysteen, fariimaha loo diray Israa'iiliyiinta laga dalbaday inay basaasiin noqdaan iyo waxyaabaha looga bedelanayo. Xogaga iskacabintan waxay sheegeen inay lumiyeen xiriirka laba ka mid a maxaabiista iyo xubnihii gacanta ku hayay. Xogaga Xuutiyiinta dalka Yemen howlgallo culus ayay bilaabeen, weliba waxay gaartay heer qayladhaan ah oo warbaahintii reer galbeedka warbixino ay ka sameynayaan Yemen iyo waxa ka soconaya howlgalladaasi, goobaha laga sameynaya iyo ujeedada ka dambeysa. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan Trump miyuu hordhigi doonaa ra-iisul wasaare Netanyahu qorshaha la doonayo in dagaalka magaalada Gaza lagu soo gabagabeeyo. Muxuu Trump u fuli waayey ballanqaadyadii horey uu ugu sameeyey dowladaha Carabta markii booqashada uu ku yimid dalalka Khaliijka ee ahaa sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka Gaza in loo soo gabagabeyn doono? Maxaa soconaya? Arrimahaas oo idil ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan wuxuu Trump tusay macdintii iyo dhagxaantii in badan uu raadin jiray. Muxuu kala jeedaa? Suuragalna ma tahay Bakistan inay Maraykanka iyo Shiinaha isku haydo? Maraykankana wuxuu dalbanayaa markii ugu horreysay muddo kadib in shirkadaha Baykar ama Bayraktar ee dalka Turkiga xarumo ay ka samaystaan gudaha dalka Maraykanka. Arrimahaasoo idil iyo qodobo kale ayaan isku daya inaan soo koobo, anigoo doonaya ugu yaraan 20 warbixin oo kala duwan inaad ku ogaato waqti kooban. Waqtiga una wax badan ku ogow, kana mid noqo saaxiibadeenna. Waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow dugsiga Anwaar Alqur'aan Online, fursaddii ubadkaada ay ku baran lahaayeen Qur'aanka Kariimka, axaadiista nebigeenna, luqadda Carabiga, tajwiidka iyo towxiidka. Waxaa fursaddan ku diyaariya dugsiga Anwaar Alqur'aan Online. Adiga oo jooga gurigaada ayay ubadkaada ku baranayaan tarbiyada iyo diinta Islaamka. Haddii aad ku sugan tahay qurbaha, ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir teleefanada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Waargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidka oo dhintay ama sariiryaal ah? Shirkadda Almahdiyin ayaa kuu qabanaysa hawshaasi, iyadoo laguu soo bandhigayo ama laguu soo duubayo siday wax u dhacayaan. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo si adigoo gurigaada jooga lagaaga cumreeyo waalidkaaga haddii aad awoodid. Mahadsanid. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa 28-ka Sebtembar sanadka 2025, maalin Axada. Qaybta labaad ee barnaamijyadeena maanta waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan. Isaga iyo taliyihiisa ciidanka waxay la kulmeen madaxweyne Trump, waxaanay kala bixiyeen sanduuq ay wadeen oo dalka Bakistan laga soo qaaday. Sanduuqaasi waxaa ku jira dhagxaan qaali ah iyo sidoo kale macdan madaxweyne Trump in badan uu baadigoobaya. Taasi marka waxay ka dhigan tahay Bakistan waa dal qani ah, khayraadkan iyo kuwo kaloo aada u tiro badan ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaad xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaalaha nala samayso, xiriirkan uu ka wanaagsanaado sida hadda uu yahay. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Bakistan Shiinaha oo saaxiib dhow ay la tahay oo teknolojiyadda Shiinaha ay aad ay u isticmaalaan, suuragal ma tahay inay Maraykanka iyo Shiinaha isku hayaan, maadaama dagaal adag uu ka dhexeeyo labada dowladood oo dhanka dhaqaalaha iyo teknolojiyadda la xiriira? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Xogaga iska cabinta ee Xamaas, gaar ahaan garabka military, waxay maanta soo saareen qoraal, qoraalkaasoo barta Telegramka lagu baahiyey, waxaana si cad loo sheegay in ay lumiyeen xiriirka xubnihii ilaalada ka hayay laba maxaabiista oo gacanta ay ku hayeen. Maxaabiistaasi xoogaga iska cabinta waxay magacyadooda ay ku kala sheegeen Omri Miran iyo Matan Engristi. Waxay yidhahdeen labadooduba gebi ahaanba xiriirkii aan la lahayn xubnihii gacanta ku hayo waan luminay, sidaa daraaddeed waa in yani sidaa loola socdaa. Natiijaduna waxay ka dambeysay, yani inaan xiriirkan lumino waxay ka dambeysay kadib markii Israa'iil duqeyn wuxuushnimo ah ay ka fulisay xaafadda Talaal Xaawa iyo sidoo kale xaafadda Zabra lagu magacaabo 48-dii saacee lasoo dhaafay. Marka waxay yidhaahdeen taa ha la ogaado. Waxay qayb ka noqon doontaa cadaadiska ee ra-iisul wasaare Netanyahu ay xogagu ay saarayaan marka la eego gudaha Israa'iil iyo arrintan waxay ka abuuri karto, iyadoo lagu soo aadiyey warkan iyadoo saacado kadib suuragal ay tahay inay kulmaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Master Trump, iyagoo ka wada hadlaya qorshaha la doonaya dagaalka in lagu soo gabagabeeyo. Qoraalka xoogaga waxay ku yidhaahdeen markaa maxaabiistaasi khatar weyn ayay la kulmayaan oo labada ah, sidaa daraaddeed si khatartaasi looga badbaadiyo.
Waa inay ciidamada Israa'iil ay ka baxaan wadada dhanka koonfureed ee wadada sideedaad la yidhaahdo, halkaasoo 24kii saacee lasoo dhaafay si weyn ay u duqeeyeen diyaaradaha dagaalka. Toddobaadkii lasoo dhaafay Israa'iil ayaa duqeyn culus waxay ka fulinaysay magaalada Gaza, iyadoo lagu bartilmaameysanayay goobaha dadka rayidka ah ay degan yihiin. Aan kuu raaciyo, Talaadadii lasoo dhaafay waxaa kulmay Madaxweyne Trump iyo hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo sidoo kale Islaamka. Waatii aan dhowr warbixin aan ka diyaarinay kulankaasi wax uu ku saabsanaa. Aniga maalin kasta waxaan idinla wadaagaa dhacdooyinka taagan iyo falanqeyn ku saabsan iyo sida xaaladdu ay tahay. Marka mararka qaarkii waxaa laga yaabaa warbixin aan kula wadaagay inay macluumaadyo kale ay kasoo kordhaan. Sidaa daraaddeed mar walba waxa soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waqti koobanna waxaan jeclaa inaad wax badan ku ogaatid. Aan raaciyo, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay shan arrin inay dowladaha Islaamka iyo Carabta ay ka dalbadeen Madaxweyne Trump kadib kulankii Talaadadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Washington. Haddaba shantaasi maxay yihiin? Waa tan koowaad, in laga hor istaago Israa'iil qorshaha la doonayo ama ay doonayso inay Daanta Galbeed qaybo ka mid ay ku qaadato. Waa tan labaad, dib u dhiska magaalada Gaza. Waa tan saddexaad, in la diyaariyo qorsho weyn oo dhaqaalaha Falastiiniyiinta lagu kabayo. Tan afraad, in dadka shacabka ah loo ogolaado in marnaba aan laga barakicin dhulkooda, deegaankoodana ay ku noolaadaan. Iyo tan shanaad oo ah dadka inay dib ugu soo laabtaan magaalada Gaza, kuwii barakacay ama ha tagaano waqooyiga ama ha tagaano wadamo kale, kuwaasoo qaarkood xitaa dhaawacyo loo qaaday oo dalalka Carabta qaarkood la geeyey, in dadkaasi loo ogolaado inay dib usoo laabtaan. Laakiin intaas cagsigeeda ayuu doonayaa ra-iisul wasaare Netanyahu. Maraykankana waxa uu ku taageerayaa qodobadan iyo qodobo kale, iyadoo hubka ugu badan ee Israa'iil ay ku dagaalamayso Maraykanka laga keeno. Waxaana khubarada dhanka amniga ay yidhaahdaan keliya 3 toddobaad ama ugu yaraan 3 biloodba ugu badnaan aynu yidhaahdee, Israa'iil lama sii dagaalami karayso xoogaga iska caabinta haddii aysan helin taageero joogto ah. Sawiradan iyo muuqaaladanina waa xaafadda Beyt Xanuun. Sidaan ayay Beyt Xanuun isu bedeshay marka la eego dagaalka adag ee ka dhacay waqooyiga magaalada Gaza. Sawiro iyo muuqaalo kale oo magaalada Gaza laga keenayna waxay muujinayaan xaaladdu siday u adag tahay iyo dadka oo yani marba dhinac u barakacaya, sidoo kalena aanan haysan xitaa wadiiqo rasmi ah oo ay ugu yaraan ku tegi karayaan goobaha amniga ah ee magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka koonfurta. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil aan kuu raaciya maanta wuxuu yidhi, annaga laba arrin ayaan doonaynaa buu yidhi. Waa tan koowaada, wuxuu yidhi in xoogaga iska cabinta ee Xamaas hubka ay dhigaan, maxaabiistan ay soo daayaan, iyo tan labaad oo ah in la burburiyo guud ahaan magaalada Gaza si xoogaga looga adkaado. Qorshe kale oo aan ka leenahay dagaalka magaalada Gaza ma jiro. Fariintaasi waa mid cad marka oo loo dirayo dowladaha Islaamka iyo sidoo kale dowladaha Carabta iyo xitaa dowladaha reer galbeedka, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqaynayay aqoonsiga dowladnimada Falastiin, inkastoo dadka qaarkii ay qabaan in aqoonsigaasi hadda aadka loo soo dedejiyey wax un ama qorshe un uu ku hoos jiro oo hagari ama dhagar ay ku hoos duugan tahay. Netanyahu marka wuxuu yidhi caqabadaha ka dhalanaya haddii aan maxaabiista la soo daynin waxay tahay inaan magaalada burburino. Waxyaabaha arrimahaas oo idil ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno falanqaynta barnaamijkeena maanta. Xuutiyiinta dalka Yemen waxaa lagu waramayaa inay bilaabeen howlgallo culus oo ka dhan ah dadka ugu yaraan doonaya inay carqaladeeyaan amniga guud ahaan ee dalkaasi Yemen, gaar ahaan qeybta Xuutiyiinta ay ku sugan yihiin. Sida warbaahinta Sharqul Awsad ee baahisay, howlgalladan ayaa inta badan waxaa laga fulinayaa qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Sanca iyo dhanka Xudeyda iyo xaafado kale. Waxaa la baarayaa dadka gawaaridooda iyo sidoo kale taleefanadooda. Qaar ka mid ah dadka ayaa la hadlay warbaahinta reer galbeedka, waxaana ay sheegeen in baaritaan lagu sameynayo taleefankooda, iyadoo la doonayo in la ogaado macluumaad ku saabsan xiriirka siyaasiyiinta qaar ay la leeyihiin iyo sidoo kale inay xiriir la leeyihiin dad kale. Si gaar ahaaneed waxaa loo bartilmaameysanayaa aaladaha internetka ku shaqeeya. Xuutiyiinta dalka Yemen waxaa la arkayaa ciidan badan inay kusoo daadiyeen xaafadaha magaalooyinka dalkaasi Yemen, gaar ahaan Sanca iyo goobaha iyaga gacanta ay ku hayaan. Baraha kontarool ee baaritaanada lagu sameynayo ayaa sidoo kale aada loo kordhiyey, maxaa yeelay Xuutiyiintu waxay dareemayaan culays gudaha in la doonayo in lagu furo, iyadoo dhinaca kalena duqeyn ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Mar walbaana waxay ka jawaabaan duqeynta ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyaan magaalooyinka dalkaasi, waxaana inta badan u sahla Xuutiyiinta madaxdooda inaan la bartilmaameysan juqraafi ahaan dalka Yemen qaybta iyagay ku sugan yihiin oo ah dhul buuraley ah, iyo iyadoo ay adkaatay in la dhex galo Xuutiyiinta oo basaasiin lagu yeesho. Iyagoo doonaya marka inay ka hortagaan basaasiinta dhexdooda in lagu abuuro, ayaa si gaar ahaaneed waxaa la sheegay hadda inay laba jibaareen baaritaanka shakhsiyaadka ay tuhmayaan ama ay ka shakiyaan.
Si gaar ahaaneed taleefanadooda, inay sawiro ka qaadeen saldhigyada iyo xarumaha waaweyn ee gudaha dalkaasi, iyo inay xiriir ay la leeyihiin ugu yaraan shakhsiyaad la dhihi karayo Xuutiyiinta ayay ka tirsan yihiin, si baaritaan loogu sameeyo xiriirka labadooda ka dhexeeya iyo macluumaadka ay gudbin karayaan.